Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Martir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogo, gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliya, gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho. Magacaygu sidaan idiin sheegay waa Mustafe Maxamed. Waxaan ka imi dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan doonayaa warbixin kooban inaan idinka siiyo dadka ku nool gobolka Minnesota, maadaama aan xoog badan ka hayo. Taasaan doonaya inaad dareentaan inay Soomaalidu gaari karto horumar haddii ay helaan maamul wanaag iyo waxbarasho. 20 sannadood ka hor ayay Soomaalidu intii u horreysay soo gashay dalka Maraykanka iyagoo qaxootiya, gaar ahaan magaalada Minnesota, gobolka Minnesota iyo agagaarka magaalada Minneapolis. Dadka waxaa horkacayay 90% gabadh aan haysan waal, aabba haysan, oo inta badan keligeed carruur la soo gashay oo ninkii kaga dhintay dagaaladii sokeeye. Waxaan maanta idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota in ay gaadhaan ilaa 250,000 inta lagu qiyaasay. 20 sannadood ka hor dadka Maraykanka ee caddaanka waxay weydiin jireen, gaar ahaan annakana weydiin jireen, inay Soomaalidu noqon doonto dad guulaysan kara oo waddankan wax weyn kusoo kordhin doona. Anigu waxaan ahaa dadkii berigaas ay kala tashan jireen. Waxaan ahay dadkii doodda sameeyey oo odhanayay Soomaalidu waa dad shaqaysta, waa dad waxbarasho leh, waa dad gaadhi kara horumar haddii ay helaan fursado dhaqaale. Maanta waxaan idiin sheegayaa oon idinka siinay xog kooban ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Afrikaanka marka la isku daray ee ka yimi waddamadan. Waxaa lagu qiyaasay dhaqaalaha ay soo geliyaan dalka Maraykanka 250 bilyan 10 sannadood ka hor. Hadda wuxuu taagan yahay dhaqaalahaasi 260 bilyan oo dollar. Waa dhaqaale aada iyo aad u badan. Soomaalida dhaqaalaheeda markaanu qeexnay wuxuu gaadhay isaguna 4 bilyan oo dollar. Soomaalidu waxay noqotay maanta Maraykanka dadka ugu waxbarashada badan leh. Waxaad arki kartaa haddaad joogto dalka Maraykanka wixii la ohan jiray educational gap, faraqii u dhexeeya dadka caddaanka taxliintooda iyo tii madowgaha, inay Soomaalidu soo xidhay. Waxay ka wada baxeen jaamacado badan. Waxaa ka soo baxay dad badan oo dhakhaatiira, dad badan oo ka shaqeeya medicalka iyo dad badan oo injineera. Waa guule ay gaadheen ummadda Soomaaliyeed xagga barashada, xagga waxbarashada. Jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, hadday noqoto Harvard iyo Stanford iyo Yale, 40% maanta dadka dhigtaa waa dadka Afrikaanka weeye ee waxbarashada ugu sarreeya. Marka waxaynu odhan karnaa maanta Soomaalidu mar hadday heshay maamul wanaag iyo dowlad, guulo waaweyn ayay ka keeneen xagga waxbarashada. Waxay kaloo guul weyn Soomaalidu ka gaadhay xaggii dhaqaalaha, oo maanta lagu qiyaasay inay yihiin dad la tartami kara wixii la ohan jiray amba samaysan kara waxa la yidhahda consumer segment, amba in kooban oo leh dhaqaale. Tusaale haddaan ku siiyo, dhaqaalaha hilib xalaalka laga helay iyo faa'iidadiisa dalka Maraykanka waa 200 oo bilyan, 200 milyan oo dollar. Waxaana suurtogeliyey dadka Soomaalida badankooda. Soomaalidu waxay suurtogelisay inay isdhaafisay kambaniyada qaar ee ku tartami jiray xagga suuqa gawaadhida, gaar ahaan kambaniga la yidhahdo Toyota oo isagu iibsan jiray suuqa, suuq haysan jiray xadidan. Ayaa waxaa dhacay markay Soomaalidu timi ayay ka iibsadeen gawaadhi badan, dabeedna wuxuu ka xoog batay gawaadhidii kambaniyada kale ay iibin jireen. Markaa Soomaalidu waxay keentay inay suuqyada qaar camiri karaan oo ay iibgeyn karaan. Study-yo badan oo aanu samaynay oo aanu ku aragnay Soomaalidu waxyaabaha iibsato, aan usoo bandhignay kambaniyada oo aada ugu riyaaqeen, ayaa waxay keeneen dhaqaalo sii kobca oo ay, magaranaysaa, ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo gundhig u yahay aamin iyo wada shaqayn iyo lacagtii heleen oo dhex wareegta. Kambaniyada maanta ka faa'iidaystay ee waaweyn waxaa ka mid ah Tyson oo sameeya, soo saara xalaalka digaaga iyo cuntooyda xalaalka. Waxaa ka mid ah kambaniga weyne Tide soo saara, sida kambaniyada Coca Colaha. Iminka heer bay Soomaalidu gaadhsiisay xitaa McDonald inay ku daraan alaabta u iibiyo sambuusa wax dhahdo oo xalaala. Marka horumarka weyn ay Soomaalidu gaadhay kamay gaadhin qura xagga waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha, waxay kaloo ka gaadheen xagga siyaasadda. Soomaalidu maanta waxay leedahay dadka minority-ga amba dadka immigrantka siyaasiyiinta ugu badan, hadday noqoto senataro iyo xildhibaan iyo, ma garanaysaa, dad badan u adeega arrimaha bulshada. Arrintaa waxaan idinku sheegay inaan idinla wadaago guud ahaan horumarka ay gaari karaan dadka Soomaaliyeed hadday helaan dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo horkac wanaagsan. Waxaa xusud miran, xusud mudan iyagana dadka, gaar ahaan haweenka ummadda Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed kabay. Haweenka oo runtii maanta iyagu laftigooda sameeyey ee, magaranaysa, dadaal badan, hadday noqoto xaggii waxbarashada iyo xaggii, magaranaysa, badbaadinta carruurta intaba.
Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa noo yimid dad badan oo gaar ahaan haweena, sida hore idinku sheego, carruur agoona wata. 20 sannadood ka hor amba lix amba toddoba aabahood lagu dilay dagaalka. Maanta carruurtii dhammaantood jaamacadahay ka wada saareen. Dhammaantood carruurta amba waa dhakhtaro, amba waxa weeyaan maanta waxa weeyaan lawyers, amba waa accountant. Marka horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa, aan idinkana idinku baraarujinayaa inay hooyada Soomaaliyeed tahay lafdhabarta xagga faamiliga guud ahaan. Guud ahaan markaas kusoo duubto, Soomaalidu waxay noqotay maanta oo la qeexay inay yihiin wax la yidhahdo consumer segment, suuq lagu dagaalamo oo laga helo lacag, hadday noqoto kambaniyada maryaha, hadday noqoto kambaniyada electroniga, kuwa kombyuutarada iyo kuwa saabuunta. Waxaasoo dhanna waxay suurtageliyey dhaqanka guud ee ay Soomaalidu wadaagto iyo baahida isu qabtay iyo iibka wax sii kala qaadato, hadday saabuun noqoto, hadday dhar noqoto iyo hadday maro noqoto. Taasi waxa weeyaan inaan idinku baraarujiyo, Soomaalidu waxay u baahan tahay maamul wanaag iyo waxay u baahan tahay horkac wanaagsan si ay u gaadho horumar. Waxaan anigu ka tegay dalka 30 sannadood ka hor, inkastoon marar badan kusoo laabtay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago isbeddelka ka dhacay waddanka in ay la dareentaan. Waxaan kasoo degay wiig ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda waddanka. Waxaad arkaysaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Horta magaaladu aad iyo aad bay u kobocday, quruxdeedana waad yaabaysaa. Waxaad marmar moodaysaa habeenkii haddaad dibadda u baxdo inay la mid tahay Istanbul. Waan ku bogaadinaya maamuladii isdaba joogaha ee gaadhsiiyey horumarka. Waxaa kaloo iyadan lama ilaawaana inaad weli arkayso dhibaatooyinkii iyo burburkii naga soo gaadhay, dhaawicii siyaasadeed amba ismariwaagii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay markay ku loolantay siyaasadda, kaasoo keenay burbur iyo magaranaysa dhibaato aad iyo aad u weyn iyo aafaad oo aad ka arki karto magaalooyinka badankiisa. Waxaan soo siyaartay goobaha taariikhi ay ka mid tahay goobtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Xaawo Taako, Daljirka Dahsoon iyo tiyaatarka iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliyaba. Intaaba xusuus gaara ayuu ku siinaya wixii ummadda Soomaaliya ka dhacay, waana makhraati fur cad wixii aynu isu geysanay. Taas baa la doonaya maanta inaynu soo afjarno. Dhibaatooyinka waddankeena ku dhacay aad iyo aad bay u badan yihiin, halkana laguma soo koobi karo. Fursadahaynu haysanaana haddaynu nahay Soomaali waa badan yihin. Dhibaatooyinkeena ta ugu weyn ee aan la taaban karin waxa weye arrimaha deegaanka iyo bulshada, arrimaha daaqa iyo dhirta. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo, anigoo ah backgroundkaygu ahaa takhasuskaygu wixii la ohan jiray financial investment in the marketplace, oo ku takhasusay wixii la ohan jiray commodities, taas oo macnaheedu yahay backgroundkaygu wuxuu ahaa inaan ilaaliyo, aan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka iyo bulshada. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood beeraha ka baxa Brazil ayaanu ka iibin jirnay Jabaan, taasoon xitaa u samayn jirnay inay 5 sannadood waxay soo go'i doonaan laga iibin karo Jabaan, si ay magaranaysaa macaamilka noocaasa beeraha u socdaan, annagoo caymis u gelayna. Su-aashaas waxaan uga dan leeyahay fursadaha badan ee ummadda Soomaaliyeed haysato, ta ugu weyn ee ugu ballaadhan waa ta arrimaha deegaanka iyo bulshada. Gaar ahaan tusaale haddaan siiyo dhaqaalaha Maraykanka oo dhami, Maraykanku waxba ma soo saaro, waxba ma soo saaro Maraykanku aan ahayn technology. Dhaqaalihiisa qura ugu weynay waxa weeyaan waa technology. Haddii barbar loo dhigo dhaqaalaha Carabaha oo dhami waa gas iyo oil. Dhaqaalaha Soomaaliyeed haddii dib loo eego 5000 oo wax ayuu ka badan yahay ka Maraykanka iyo ka Carabaha. Waxaynu haysanaa fursado aad iyo aad u badan oo ah xagga arrimaha iyo deegaanka. Soomaaliduna waxay u baahan tahay inay xaggaa xoogga saarto. 10 sannadood ka hor Soomaalida xoolaheedu waxay ahayn 400 oo milyan. Maanta abaaraha isdaba jooga iyo dhibaatada ku dhacday awgeed waxaa kasii hadhay 40 milyan. Taasi waxay dhaawacaysaa noloshii ummadda Soomaaliyeed, waxay gaadhsiinaysaa dadkeennii ninkii reer guuraaga ahaa inaanu xoolihii u dhaqanayay aanu isagu iibsan karin, cunina karin, ilaa uu Carabta u dhoofiya mooyaane. Waxay nagu dhacay inaynu arrinteennii deegaankeenni dhaawacnay oynu jarnay dhirteennii qaaliga ahayd aynu hore u naqaanay. Maanta waxaa la goynayaa waxa weeyaan waa lebigii iyo jiicii iyo dhirtii qaaliga ahayd iyo golgol dhirtii qaaliga ahayd aynu naqaanay ayaa maanta la goynaya. Dabeedna nabaad guur ayaa waddankeena ku dhacay. Waxaa la barbixiyey dhammaanteen oo dabadaha loo dhoofiyey shimbiraheennii waddanka inaguna noolaa ayaa laga iibiyey dhal Carbeed, sida guuguulaha iyo magaranaysaa geed xoqi iyo wixii aanu dee hanti lahayna, shimbirihii oo dhan ee quruxda waddanka ayaa laga iibiyey Carabi oo dhan. Waxaa nagu socday inaynu badaheennii iibinay, inaynu dekadaheennii iibinay. Markaa dhammaanteen waxaanu xaraashinay arrimaheennii dabiiciga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku noolaan lahayd. Taasi waxay keentay fakhri aan kala go' lahayn oo aan istaagayn. Marka waxa weeye arrimaha inugu badan ayna haystaa waa arrimaha deegaanka, arrimaha bulshada weeyaan. Taas ayaa iyaduna ah fursad in laga hortago, laga abuuri karo dhaqaale. Waddankeennu macdanihiisa kala jaadka waxaa ka mid a baddaa ka mid a, hawadaa ka mid a, dhulkaa ka mid a, waxaa ka mid a biyaha ku hoos jira, waxaa ka mid a beeraha. Beeraheenna oo ah beero wax kasta ka bixi karaan oo kasoo go'i karaan. Tusaale haddaad eegto saytuunka ka baxa Bixin Duule iyo Laalays, Egypt oo kale $200 bilyan weeye saytuunkeena. Kenyana wuxuu noqday inuu nabaad guuro. Basasheena maanta Etoobiya laga keenaa, toonteena Etoobiya laga keenaa. Yacni wax allaala wixii arrimo degaana lahayn ummadda kaga saari lahayn fakhriga, waxay noqotay waxaynu iibno iyo waxaynu baabino iyo waxaynu u xidhno suuqyo kale. Waxaa dalkeena ka faa'iidaystay fursadihiisii qaaliga ah, hadday noqoto fursadahaasi xagga badda iyo xagga deegaankaynu ku noolnahayba. Waxa weeyaan deegaanada iyo wadamada nagu xeeran ayaa ka faa'iidaystay fursadaheena. Waxaynu maanta gaadhnay heer innaga wax kasta naynoo soo dhoofiyaan waxbaba soo saarin. Marka fursadahaasina waxa weeyaan amba dhibaatooyinka noocaasi waa dhibaatooyinka ummadda haysta wey. Waxaa iyaduna mudan inaan hal qodob ka taabto xaggii siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan maanta Soomaali 30 sannadood ayay ku jirtay dagaallo sokeeye. Inkastoo hadda aad mooddo in laga soo kabanayo, haddana weli waxa yaalla isfahan la'aan siyaasadeed. Afar qodob baa maanta adduunka oo dhan inaga sugaya oo aan meel allaale meel laga maraa aanay jirin. Kow, in la helo horta cusayb siyaasadeed amba political freshness, cusayb siyaasadeed, wax ka duwan wixii hore inoo soo maray ummaddu aamini karto, hadduu maamul yahay iyo hadduu yahay horkacba. Waa inaynu la nimaadnaa wax wixii hore ka duwan oo ummadda aamin gelin kara, Soomaalida inta maqan iyo gudaha inta joogtaba. Systemkaas horta kow waxa u ah wax cusub, political freshness, wixii hore duugaha inaynu ka guurno, hadday tahay horkac duuga iyo hadday tahay siyaasad hoose oo iyada laftigeeda duuga. Ta ugu muhiimsan ee maanta laynaga sugayaa waxa weeye waa political freshness iyo cusayb. Maanta loolan siyaasadeed ayaa ka taagan waddanka gees ilaa gees. Waxa weeye muran siyaasadeed oo baahan ayaa ummaddeena ka taagan, haddaad kasoo bilowda galbeed inta udhaxaysa iyo ilaa inta gobollada koonfureedba. Marka murankaa siyaasadeed ayaa waxa loo baahan inta lasoo afjaro kow. Ta labaad waxa weeyaan in wax laga qabto u baahan xagga siyaasadda waxa weeyaan arrintan 4.5-ka ood moodo imika inay isu bedeshay 2.5. Waxa weeye maamul wanaag wuxuu ku salaysan yahay maamul wanaag. Administration gebigiisaba waa qaybsi, waa qaybsi wixii la wada leeyahay weeye, si aanu qofna u qadin, qofna u haagin, qofna aanu uga dhergin, qofna aanu qaybtiisa u waayin. Marka maamul wadaag in ummadda Soomaalida lagu soo dabaqo oo la fahmo kelmaddan federalism wuxuu yahay, oo aan inta badan siyaasiyiinteennii iyo dadkeennu aanay fahamsanayn. Kelmadda federalism waa maamul wanaag, waa maamul daadihin weeye. Iyada laftigeedu maaha wax fadhiyo oo aasaasa maaha, laakiin waa daadihin maamul. Goormaa haddaba la daadihin karaa maamul? Waa markii la helo gobollo isu tegay, dad midoobay iyo dad isogol. Markaa maamul daadihin kasta oo ummad Soomaaliyeed hesho waxa kow ka ah aamin, aamin laga soo talo gunta oo ku dhisan dhaqankeennii iyo magaranaysa wada shaqaynteennii iyo wada jirkeennii. Ta labaad aynu markaa ka hadlaynaa waxa weeyaan arrinkan 4.5-ka ee isu bedelay 2.5-ka in lasoo afjaro oo gundhig looga dhigo amba saldhig looga dhigo wixii la ohan jiray aamin. Ta saddexaad ee inoo xigtaa waxa weeyaan adduunku laftigiisu inuu ina aamino inaynu waddankan inagu maamulan karno oo aynu maamulan karno oo aynu nahay waddan aynu leenahay oo ka naxayna, aynu ka naxayno inuu yahay waddanka aynu maamulan karno. Taasina waxay u baahan tahay leadership amba horka cusub. Maanta horkaceennii haddii la eego, waxa weeyaan su-aasha u taalla waxa weeyaan waddankeebaa dabada ku haya horkaceenni? Ma waxa wata Faransiiskaa wata, ma Italy baa wadata, ma Jabaan baa wadata? Xageebuu $3 milyan ka soo qaadan karaa ayay noqotay su-aasha ugu weyn ee maanta horkaceennii amba siyaasigeennii uu dabada ku hayo. Maanta waxaynu u baahannahay qof ummadda Soomaalida dareenkiisa ka turjuba oo Soomaalida dabada ku haya, Soomaalinimo dabada ku haya, oo Soomaalida arrinkeeda ka turjuma, waddankeenna gacanta ku dhiga. Kaasaynu maanta uma baahannahay. Uma baahnin nin ay Italy dabada ka wado iyo nin Maraykan dabada ka wado iyo nin Egypt dabada ka wado toona. Markaa Soomaalida maanta waxay u baahan tahay horkac lagu kalsoon yahay oo gaadhay ummadda intiisa kale oo dhan. Waxaynu soo aragnay siyaasad hoose sudhiiba, siyaasad goor iyo ayaan ku jirta meel mugdiya oo qofna la qadinayo, qofna la qaawinayo, qofna kusoo mudhbaxaya. Taas way afgooday, xilligaasi wuu istaagay. Xilliga maanta inagu soo socda waa xilli qofka siyaasiga uu hanto qalbiga iyo garaadka iyo maanka ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale maamuli kari maayo. Waxaad ku soo bixi kartaa waa lacag, waxaad ku soo bixi kartaa waa qabiil, waxaad ku soo bixi kartaa waa siyaasad iyo tabaysan, laakiin qalbiga ummadda Soomaaliyeed marnaba diyaarkuma aha. Taana waxaan u sheegaya siyaasiyiintan isku soo qaadaysa ee isa soo xamaynaysa inay fahmaan garaadka ummadda Soomaaliyeed waa dhismay. Soomaalidu maanta way isu reentay, way isu soo ololaysaa, way isu baahan tahay. Maanta waxay ku wada dhawaaqayaan: "War Soomaaliya hore mau soconnaa?" Maanta siyaasiyiinteenuna waa inay taa inagu gargaartaa. Waxaan idiin sheegaya maanta nin damiir leh amba gabar damiir leh amba qof damiir leh ayaa Soomaaliya maanta ka saari kara xaaladana ku jirta ee ammaan darrada iyo security-ga. Waxaan doonaya inaan hal qodob oo kale arrintaas kusii diro. Anigu haddii aan ahay Mustafe Martin, Mustafe Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed wey, laakiin policygaygu wuxuu ku duwan yahay oo ku duugan yahay inaan sameeyo waxa la yidhahdo United States of Somalia, gobollo midoobay oo isu tegay oo yeesho wada qaybsi. Taas ayaa keeni karta federaal. Anigu arrinkayga waxaan uga dhigayaa, Soomaalidu dhowr xal bay soo martay oo ay soo tijaabisay. Waxaynu soo tijaabinay berigii ugu horreeyey wixii la odhan jiray warlordska, in Xamar laftigeeda 100 meelood loo kala xidho ayaynu soo tijaabinay. Mudday soo wada, waa shaqayn weyday. Waxaa looga gudbay xilligii islaamiyiinta ee xaakimiinta iyo maxkamadaha. Taasina mudday soo socotay oo way socon weyday iyaduna. Maanta waxaa la isla qaatay oo 10 sano la waday waxa la yidhahda federalism. Federalismkana ma shaqaynayo haddaan aasaaska laga soo tolin. Taasna waxaa gundhigo ah in lagu noqdo wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Soomaaliya waxaa dhisay waxaa la yidhahdaa waa laba gobol oo la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu dhisay wixii la odhan jiray Somalia Republic. Waa isu tag laba gobol wey. Taas ayaa lagu midayn karaa ummadda, taas ayaa isu soo xaari karta qalbiyadda Soomaalida. Anigu haddaan ahay Mustafe Maxamed Martin, waxaan soo afjarayaa afar qodob. Kow, isu taggii labada gobol ee midoobay. Haddaan madaxweyne u noqdo, arrintaas anigu waa soo afjaraya. Ta labaad, waxaan ku dhalinayaa ummadda Soomaalida cusayf iyo waxay wada aaminaan oo ay wada qaataan oo ka dabadda jooga iyo ka gudaha joogaaba uu nala qaato. Ta saddexaad, international communityga amba qolooyinkan aynu la xidhiidhno waxaan ka dhaadhicin karaa anigu inay Soomaaliya maanta dib u aaminaan, maadaama labada qodob ee hore ay dhaceen. Waxaan dib u eegayaa arrintan 4.5-ka oo u baahan in run ahaantii Soomaalidu markayse aaminto ka bixi karto arrintaa 4.5-ka, ay ku noqon karto wixii la ohan jiray Soomaalinimo, oo halka safiirada amba halka shaqaalaha dowladdu ay noqonayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel oo aamin darada noocaas ku dhacday. Anigu haddii aan madaxweyne noqdo, waxaa lagu soo qaadanaya xirfad iyo qof walba shaqadiisa iyo aqoontiisa. Arrimaha noocaas ayaanu ka dagaalamayaa oon ku shaqaynaya. Waxaan badbaadinayaa oon ka shaqaynaya inaan soo nooleeyo damiirkii ummadda Soomaaliyeed ee go'ay. Waxaan isku xidhayaa in fursadihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, hadday noqoto fursadihii dhaqaalaha, hadday noqoto fursadihii siyaasadda iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto 1800 iyo 1994-kii, buug kasta oo adduunka yaalla wuxuu qori jiray Soomaalidu waa dadka ugu caqli badan, dadka ugu activesan, dadka ugu wanaagsan. Waxaan soo celin doonaa Soomaalinimadu waxay ahaan jirtay. Waxaan dib u tirtiri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, magaxxumada amba dhegtaa xun ee Soomaalida 30kii sannadood ee ugu dambeysay haysatay. Soomaalidu, walaal, waxay leedahay fursado, ama dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay fursado aad iyo aad u badan, hadday noqoto xagga dalxiiska, hadday noqoto xagga dhirta iyo daaqa, hadday noqoto xagga xayawaanka iyo magaranaysaa maceeshada, hadday noqoto badda, hadday noqoto magaranaysaa isu tanaasulka, isu marinka adduunka oo dhan, badaheenna la isaga gooshay, caymiska adduunka oo dhami uu maro. Caymiska adduunka amba isu socodka alaabta laga keenaya Far East Asia ilaa Yurub suurtagal ma noqon karo ilaa ay Soomaaliya soo dulmaraan. Markaa fursadaheenii dhaqaalo oo dhan dowlado kale ayaa gacanta ku haya. Taasna waxaa keenay markii inagu aynu is aamini weynay, wada shaqayn weynay. Anigu markii aan balaankayga dejiyo, kow waxa kaa inay Soomaaliya la soo noqoto badaheedii, la soo noqoto degaankeedii, soo afjaro khilaafkan baahay ee u taagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ahay Mustafa Maxamed Martir. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo inaynu wada shaqayno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya: halgankani maaha mid keligay aan ka bixi karo. Halgankani wuxuu u baahan yahay wada jir iyo iskaashi iyo wada shaqayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad horto waxaanad hore u hori jirin. Wuxuu u baahan yahay inaad yeesho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga tegaya maanta: haddaanu noqon adiga, yaad ka sugaysaa? Haddaanay maanta noqon, goormay noqonaysaa? Haddaanay halka noqonna, halkeebaad ka sugaysaa? Wey sidaasna insha Allah ku wada shaqaynana.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.